Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Maanta xaruntii golaha fadhiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya buuq ayaa hareeyey, kalfadhigii waa qabsoomi waayey, waa lagu kala yaacay. Xildhibaanadii maanta buuqa sameeyey, maxay tahay ujeeddada ka dambeysay oo keentay buuqaasi? Sawaxankii maanta golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaan dul istaagi doonaa. Guddoomiyaha golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa si toosa ugu gafay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin beel daciif ah oo aan waxba ahayn, islamarkaana ay ka hooseeyaan beelaha kale. Qaabka uu ugu gafay reerkaas Aadan Madoobe ayaan barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Ma laga yaabaa inuu raaligelin ka bixiyo Aadan Madoobe gafkii uu beeshaasi u geystay iyo yasmadii uu yasay? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa, dul istaagi doonaa. Maanta xasaanad xilka qaadis ah ayaa lagu sameynayay xildhibaan golaha baarlamaanka ka tirsan, maadaama uu ka mid noqday xildhibaanada mucaaradka ah kuwa ee kasoo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa badan yihiin xildhibaanada siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh kasoo horjeeda, laakiin xildhibaankan si gaara ayaa loo bartilmaameedsaday oo mucaaradnimo dad badan ay kula jiraan safka ayaa isaga taargad laga dhigtay, gooni ayaa loo raadsaday. Ma taqaannaa sababta keentay in si gooniya isaga loo aado oo aan loo aadi karin xildhibaanada kale mucaaradkee maanta buuqa ka dhaliyey xarunta golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Dowladnimadii Soomaaliya waxay noqotay maalinba maalinta ka dambaysa mid sii qarimaysa, iyaduna muhiim waxa ah bulshadu inay wax badan ka ogaato, faahfaahiyo. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa daawade. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Aan ku bilaabo. Xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta kalfadhigoodii buuq ayaa hareeyey, ma qabsoomin. Kadib sawaxankii ee baarlamanka oo la xakameyn waayey ayay dantu kaliftay in lagu kala yaaco. Buuqa maanta xildhibaanada iyo kalfadhigii fashilmay maanta, qayla dhaanta xildhibaanada golaha shacabka ee meediyaha la hadlay, intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaaye. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ku weydiisanayaa si sharaf leh in channelka aad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay haddii aad ku cusub tahay weeye. Haddaadan ku cusbayn channelka Aftahan Production, waxaan ku leeyahay waa kaaga mahad celinayaa la jooggaad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, runta ayaan iftiimiyaa, xaqiiqdan dul istaaga, marnaba kama gambado wax alle iyo wixii jira. Maanta kalfadhiga baarlamanka federaalka buuq ayaa hareeyey, xildhibaanadii golaha shacabka baarlamankana waa la xakameyn waayey. Waxay kaliftay intaa kadib in golihii baarlamanka uu qabsoomi waayo, kadibna lagu kala yaaco. Maxaa la isku haystay? Iyadoo ajandaha kulankii maanta golaha baarlamanka aynan ku jirin xasaanad kala noqosho xildhibaan ka soo jeeda Boorama, ayuu Aadan Madoobe si hoose usoo dhexgeliyey ajandihii maanta si uu ugu dhex qariyo golaha shacabka, isla markaana la helo xildhibaano ku qanacsan xasaanada xilkala noqoshada ee xildhibaankaasi ka mid ahaa Baarlamaanka Federaalka oo deegaanada beesha Samaroon ku matalayay golaha baarlamanka, maadaama uu xildhibaan ka tirsan beeshaasi uu ahaa. Xildhibaankan sababta dagaalka lagula jiro oo xasaanada looga qaadayo, waxa uu ka mid noqday mucaaradka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda. Waa badan yihiin xildhibaanada mucaaradka, iska daa ninkaase, Muqdisho qaar la jooga oo Hawiye leh oo Daarood leh oo Digil Mirifle leh ayaa mucaarada. Ninkan maxaa loo beegsaday? Wuxuu ka soo jeedaa reer dansan oo aan dhaqdhaqaaq lahayn oo meel kastaba ku dulman. Samaroon dhanka Isaaq waa ku dulman yihiin, dhinaca Hawiye waa ku dulman yihiin, dowladnimadii Soomaaliya waa ku dulman yihiin, maamul goboleedkii Somaliland waa ku dulman yihiin. Reerkaas Samaroon ee sharafta iyo cizada iyo karaamada iga mudan 100% dad maanta aan wax ka sheegi kara ma aha. Hal qof iyo laba qof oo iska wareegsan waa laga heli karaa, laakiin Samaroon inta wanaagsana badan, saaxiibaday, inta wanaagsanaa badan, aqoon-yahano badanaan iska naqaanaa, waxgaradaan iska naqaanaa, fanaaniin sharaf leh ayaa ka soo baxday oo saaxiibkay Nimcaan Hilaac ka mid yahay, Mursal Muuse uu ka mid yahay, Hodan Cabdiraxmaan ay ka mid tahay, rag iyo dumar fara badan oo qiimo badan oo fan kale oo waxgarad kale oo aqoon-yahanada leh oo shacab kale oo reer Samaroon oo aad u wanaagsanaa jira. Laakiin Samaroon Hargeysana waa ku dhiban yahay, Muqdishona waa ku dhiban yahay. Maantase si toosaa loo aflagaadeeyay. Xildhibaanka hadda xasaanada lagala noqonayo waa deegaankaasuu kasoo jeeda, waa nin Samaroona.
Aadan Madoobe ayaa maanta wuxuu isticmaalay marka laba kelmadood oo aan wanaagsanayn. Kelmad waa gef iyo aflagaada reerkaa Samaroona, midna waa xasaanad kala noqosho mucaarad lagu bartilmaameedsanayo, iyadoo la og yahay kuwii maanta bannaday kalfadhiga golaha baarlamankaba inay mucaarad yihiin. Laakiin maxaa loo beegsanayaa? Dadka Samaroon oo aanan baraarugsanayn, difaaca karin xildhibaankooda, saamayn aan ku lahayn gudaha Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta si xun baa loola dhaqmay reerkaas. Haddaad runta rabtaan, si xun baa loola dhaqmay. Marka waa mucaarad, wuxuuna ka dhashay reer ka duwan kuwa kale mucaaradka ah. Xildhibaano waxaa jira reer Koonfur Galbeeda oo toos u diidan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Digil Mirifle. Xildhibaano kasoo jeeda Jubbaland oo Ogaadeena ayaa jira oo kasoo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano Mareexaana jira oo kasoo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo reer Jubbaland. Xildhibaano reer Puntland oo Majeerteena ayaa jira oo kasoo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano Hawiye ah oo Galmudug iyo Hirshabeelle kasoo jeeda oo iyaguna mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa jira. Samaroon maxaa lagu arkay? Inay yihiin dad jilicsan oo iyaga dhanba dhibaato ku jira oo aan baraarugsanayn. Maanta qof walboo Samaroona fadhi uma yaallo. Gabadha Samaroon guur male, maxaa yeelay Hargeysa waa ku bahdilan yihiin, Booramihii ay ka soo jeedeen waa ku bahdilan yihiin, magaaladii Muqdisho, xaruntii xudunta ummadda Soomaaliyeedna, waa ku bahdilan yihiin. Maanta marka Aadan Madoobe ayaa wuxuu yidhi: "War maxaad ugu doodaysaan? Ninku waa nin Samaroona." Bal hadalkaa si fiican u dhegeysayaa. War maxaad ugu doodaysaan? Ninku waa Samaroone. Samaroon micnaheedu wuxuu ka dhigay Aadan Madoobe dad laciifa oon waxba ahayn. Markaasuu yidhi waa dad Samaroona. Xildhibaanadu aad ayay arrintaas uga caroodeen, ayadoo weliba qaarkood meediyaha ka sheegay gefkaas mid laysaga hari doono inuusan noqonayn. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne Xasan Shiikow, ma la qabtaa Aadan Madoobe inuu yaso beesha Samaroon?"
Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaydanay maamul goboleed? Samaroonku maha mayaa muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaan labada weji lahayn, waa dadka calanka buluugii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii Jamhuuriyadda.
Waa yasmo aada u weyn waayo, wax la aqbali kara ma aha in maanta uu guddoomiyihii Aadan Madoobe golaha baarlamanka uu reerkaasi saas ugu gafo. Horta kow aadan uga xumahay. Qof kastoo Samaroona oo calankaasi Soomaaliyeed jecel oo midnimadii jecel, maanta markay maqlaan dowladdii Soomaaliya oo si xun ula dhaqantay beesha oo weliba loo gafay, aad baan uga xumahay. Ayaguna way ka xumaanayaan. Midnimo jacaylka iyo Soomaali jacaylka maanta Samaroon ka muuqda meesha waa ka baxayaan. Dadkaasi Samaroon waa dad dhiban oo ay Isaaqu dhibaato weyn u geysteen, oon ogahay in maanta Boorama uu ku gumaysanayo nin Hargeysa ka yimid iyo Burco. Waan ogahay dhibka ay kala kulmayaan maamulkan Hargeysa, waan la socdaa qaabka loo dhibaateeyo, laakiin maalin unbay ka baxayaan. Hadalkaana waa la isweydiin doonaa. Wax ma ka ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma mooga, maxaa yeelay xilka qaadista xildhibaan Abiib Xasan Sheekhaaba soo amray. Xasan aad u cabanaysaan ood leediin "Xasan Sheekhow, arrintan yeeli mayno", war asagaa soo amray, asagaa soo amray. Ilama aha inuu maanta intuu ka noqdo Aadan Madoobe uu dhihi doono apologize aan ka bixinayaa, laakiin hadduu ka bixiyo iyo hadduusan ka bixinba waa bareer gaf ah oo loo geystay reerkaas. Haddaba maanta xildhibaanadu waa diideen in xildhibaan Abiib xasaanadiisa uu Aadan Madoobe u bareero. Waxay caddeeyeen inay mooshin xilka qaadisoo Aadan Madoobe ay la geli doonaan. Xildhibaanada golaha shacabka way qayla dhaamiyeen, meediyahay la hadleen, aaday uga dhidhiyeen, waana soo dhaweynayaan. Laakiin midiga qora, golaha baarlamanka dadka ka tirsanee rag gale ee dumar kale marka laga soo reebo kuwa fara ku tirisa, inta kale waa cabaqaate. Isla maanta ayaa lacag la siinayaa. Kuwa maanta qayla dhaamiyee buuqay, berrito golaha baarlamanka markuu furmo waxaad arkaysaan kuwa maanta aan aragnay oo la la'yahay, way isqarinayaan, qaar hoteeladooday seexanayaan, lacagtaasaa u daran. Xildhibaan baarlamanka 11aad ka tirsan oo ku tasho karno aba yaraatee male. Waan hubaa berri Aadan Madoobe isagay Xasan Sheekh dantii ay lahaayeen way samaynayaan, kursigana qof kale ay sii doonaan. Hadda waxaa la leeyahay nin aad u qiimo badan oo wadaniyo qiimo badan oo la yidhaahdo fanaana Nimcaan Hilaac ayaa la rabaa kursiga in la siiyo. Waa u qalmaa Nimcaan Hilaac, Waana ku taageersanahay in kursigaa la siiyo, laakiin in Nimcaan Hilaac la keeno waxaa ka saameyn badan gefka maanta loo geystay reerka. Ninkan Abiib la yidhaahdo sumcadda Samaroon ayuu huwan yahay. Haddii maanta Abiib iyadoo la idin yasay oo la idin aflagaadeeyey Abiib xilka laga qaado ama xasaanada lagala noqdo ama la keeno fanaan Nimcaan Hilaac ama qof kale oo Samaroona, meeshaas waxaa ka cad waa gef loo bareeray oo caadi ah oo toosa oo reerkaasi loo geystay. Allow sahla amuuraha. Koley wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa haddii aad channelka ku xiran tahay, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo dile meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.